Baby Macisi waa googoos gaaban oo ku socda gayaanka iyo waxa geygeena ka jira. Qisadan waxay ku socotaa nin qurba joog ahaan jiray oo carradii qabtay, kadib qaalin yar oo qaranjoog ah isku qalloociyey. Qurbahan ku geynayaa meel qabow badan, qaxarkan iyo qorraxdan waan kaa kaxayn, fiisaa meelahaas iyo Qaahira kaaga sii qaadi. Waxaasoo wada been uu ku qufayaa qalanjadii. Iyadiina quman hooyadeedii oo qoyskeedii bay ku dhex tuurtay khabarkii. Wallaahi waynala quman tahay iyo muuqaadaya iyo qosol baa ka dhammaaday iyagiina. Laakiin waxayna ogeyn Beenhawaas meeshuu ku maqnaan jiray inuu marwadii iyo ciyaalkii kaga yimid. Dhanka kale, Beenhawaas maba weydiin gabadha inay doonan tahay iyo mid ay ismaagan yihiin inuu jiro toona. Xaaska Beenhawaas markay xogta hesho oy xeebta Boosaaso ka soo degto, tolow maxaa xigi doona? Waxa soo socda idinkaa yaabi doona. Micnaha weyn uu magaca filimkani xambaarsan yahay waxaad ka ogaan kartaa markaad daawato dhammaan qaybaha uu ka kooban yahay.
Caawa aad baa u faraxsanaa moo. Baby, hal marna mac isiis.
Maca?
Haa.
Mac maxaa waaye?
Mac iska caadi waayno.
Daadihiyaha filimkan wacyigelinta, weriye Cabdixafiid ood oga barateen waraysiyada iyo masraxyada waaweyn ee madaxda sarsare ka soo muuqdaan, ayaa wariyanimadii fan iyo hal abuurnimo kale ku soo daray oo ka madax bannaan shaqadii aad ku taqaaneen.
Bakhaarkana ka shaqeynaya, waxaan rabaa inaan niyo bakhaarkayga shaqadeeda qabto.
Riwaayadan oo ay ku jiraan jilayaal culculus oo aad ugu xeel dheer wax dhigidda ayuu Cabdixafiid kolba in idinka dhuri doona, waxayna si joogta uga bixi doontaa janalka Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Xalqadaha Baby Macisi kadib waxaa xigi doona riwaayado kale oo sidan isdaba joog u ahaan doona. Xagga kalena, daawadayaasha ku xidhan kanaalka Cabdixafiid, wixii tale iyo tusaale ama aragti ah oo idinka soo dhexbaxa muuqaalada waxaad kusoo gudbin kartaan meesha hoose ee fariimaha lagu reebo. Waa Cabdiaskar iyo Cabdixafiid oo idiin leh mac isi micnaha ka dambeeya la socda.
Adigoo gurigaaga jooga ayaan kaa dareemayaa inaad aniga dhinacayga joogto. Kama fogi kamana dheeri, agtaada ayaa mar walba ahay. Aad ayaan kuu jeclahay. Farxad iyo reerreyn iigu dhammayso noloshaada. Waan seexanayaa baby iminka. Waxaan rajaynayaa inaad berri subax noqoto qofka koowaad aan kusoo kaco codkeeda. Haddeerna waxaad noqonaysaa qofka ugu dambeeya aan soodkeeda iyo codkeeda iyo hadalkeeda aan noqdo. Nolosha farxad iyo reereen ayaan kuu rajaynayaa. Habeen wanaagsan, baby.
Saaxib, wallaahi bilaahi maba isdhehin taxi airportka helaysaa, ma isdhehin saaxib. Aad baa umahadsan tahay maadaama ay soo qaaday. Wallaahi aad baan faraxsanaa maadaama waddankan Boosaaso imaaday oo in muddaan ka maqnaay, oo haddana oo wallaahi bilaahi geedo khatar eh oo waddadii dhan la sameeyey oo meeshana dib habeenku oo lagu dhigay. Wallaahi waa cajiib wallaahi saaxib.
Aad iyo aad magaalada waa dhismatay, waa ujeeda quruxda ka muuqata.
Saaxib, waxaan kaa codsanayaa, kuleel baa jira xoogo kulusha, AC-gana dar AC-ga saaxib.
AC-gu waa dheeryahay.
Ha, okay, aad baa mahadsan tahay. Qabowga aad meel qabow badan baa ka imaada aniga.
Waa dareemaysaa soo maata qabow.
Ha, kuleel baa meesha kulushahay niyo. Saaxib, wallaahi bilaahi haddaa airportka kaale arag waxaa laga dhigay cajiib. Wallaahi yaa wallaahi waagii horaa ogaa soo ciid ciida ogaa boor diyaaradda ka soo degay.
Ciidka.
Ha, ogaa ha.
Dhismaha ujeedaa waa
Hadda waxaa laga dhigay bisba highwayga, waa yaabaysaa meesha laamiga soo saaray. Bismillah, wallaahi cajiib waa airportkii ha ogaas ahay oo Ka daranaya waxaa laga dhigay kaal arag. Wallaahi bilaahi, meel aan caadi ahayn silow habeen loo dhisanaa ka yaabay. Wadadan waxaa ogaa iyadoo bacaad miran eh, hadda oo hal wey, hadda laba wey laga dhigay, geedo qurux kaal arag, laamiya laga dhigay. Waagaas jaay iyo wuxuu ahay hal wey la maro, baabuurta hal mooda isku mari jireen, wada boor miran ahayd. Hadda kaal arag, maasha Allah, waa laamigaa la dhex seexan karaa be.
Aad iyo Aad iyo aad waa la qurxiyey oo ujeedaa.
wallaahi.
In yawd baa laga dhigay, waa la dhireeyey. Wax badanna waa dhiman yihiin.
Saaxiib, wallaahi waa wadanka cajiib uu noqdo, wallaahi bilaahi.
Aad iyo aad. Goormaa waddanka ugu dambeysay laakiin?
Niyo, meeshaan waxay u dambeysay 30 sano hore u dambeysay. Waxaan ka rabaa hoteelada iyo kabaran servicekoodii.
Maasha Allah, hoteelo badan baa magaalada ku yaala. Waxaa ku yaala Hotel Gacayte, waxaa ku yaala Jaabir Gacayte. Sidoo kale wuxuu saaran yahay xeebta oo xeebtii uu saaran yahay. Wuxuu jira Jaabir Palace isaguna jira oo hudheela.
Oo saaxiib, waxaan raacsanaya kan xeebta saaran, ana xeebta aad ugu helaa.
Aad iyo aad.
Hotel Gacayta geensan xeebta leh.
Insha Allah.
Ana xeebta waxaan jeclaa buluuga sindaha iyo kulli daaska dadaawado.
Aad iyo aad, service kamsi dhow.
Kaasi geey saaxiib, kaasaan rabaa. Aad baa umahadsantahay saaxiib, kaa igeey.
Calankaadu waa hibo kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan aku haqabeeshe, waa leeladiino horweyn ku imaano aad ku hiiranayse. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay.
Waa kaa hotelka ku wado mudane.
Markaas baa Gacaytaa la sheegaya oo xeebta ku dhegan oo dhowr hotel kalaa ku yeelantay hotelkan, hotelada waa ku badan yihiin magaalada.
Laakiin kaas waa kan ugu jooga macaan, xeebta saarnaa.
Oo, waa cajiib wallaahi, kaa jaalaha oo labada geed ku dhex yaala waa hotelka u casri weeye. Bismillah, maasha Allah, okay weye. Marka wallaahi aad baan u faraxsanahay. Marka haddaan hotelkan xeebta oo ku agdhow aan dego, waa heer sare. Anigu aad baan u helaa xeebta, hotelada ku dhow waa hotelada oo internationalka oo adduunka soo muugta, hotelada xeeb ku dhegan. Marka hotelka aad u baahanaya xeebta ku dhow. Marka wallaahi aad baan u baahanaya hotelka xeebta ku dhow.
Niyow, adduunyada wax walba waa iska arkaysaa. Noloshuna aad bay u adkaatay. Waxaana joogaa magaalo aad u qurux badan oo weyn oo waxaa weeye marka qofna waa haystaa oo waxa weeye noloshaydii weeye, ciil kuma bixi karo. Waxaan u baahanahay inaan shaqaysto oo magaaladaa weynaatay oo ganacsigaa baan joogaa oo waxa weeye adduunkaa haysata. Marka inaan maalin walba faramaraan aan gabar ugu tago, anoo faramaraan dhaho waa ku jeclahay, wax socon kara maaha. Marka waxaan u baahanahay inaan waxa weeye meelaha meel ka mid intaan kalo dadka dhaho shaqa isiiya bal yaa oo bal waxa weeye aan waxa weeye xooggayga aan xamaasho, si kale wax kuma noqon karto. Yaa walaal, shaqa ma kaa heli karaa? Shaqa may siinaysaa walaal? Yaa dadkaan ma noqon karto. Waa inaan bakhaarada waaweyn mid galaa. Waxay noqonaysaa inaan qoftayda waxa weeye aan u shaqaysto, aan u xamaasho, magaalada aan u galo, si aan waxa weye nolosheedana aan u maareeyo, aniguna aan u noqdo nin mataqaanaa soo baxay. Maalin walba faramaraan gabar uguma tegi karo. Noloshaydii waxa weeye way soo adkaatay. Marka waa inaan u shaqaystaa qoftayda.
Safar dheer baan soo galay, insha Allah waa soo daalay. Haddana waxaa ku soo degay hotel Gaceeto. Maasha Allah, Gaceeto waagii hore ugu dambeysaan maan jirin oo soo yar aan ogahay. Boosaasna aad bay u dhisantay wallaahi, maasha Allah, maasha Allah. Meel walba waxaa waaye dabaqyo dabaqyo laga dhisay. Kaala arag, waa yaabana wallaahi bilaahi. Caadi maa Boosaasaan maba ahaan jirin waagii aan ka tagay, saan maba ahaan jirin wallaahi. Waa cajiibni oo adduunku waa isbedelaya. Ka waran hotelkaa ogahay oo yariiska ah waxaa laga dhigaa laba dabaq, anaaba ku dhex dhumi dhexdiisa. Xeeb weyn bay leedahay Boosaaso. Dooman inaan keensado waay, aan dirsado kalluumaysi, aan badda geliyo. Wallaahi waa xeeb aad iyo aad u weyn saaxiib, wallaahi waa weyn. Saaxibi, ma fiican tahay?
Dalkii ka sheekee.
Garan wallaahi dalku niyo waa horta waa soo dal fariiso. Anaa warkuu haye.
Waaye, telefoonkaygana waxay la tahay maba haysid.
Niyo sheekada sheekaga fiican aan ku haya kow leh. Horta waa soo daalay. Boosaasana Boosaasina ogaay ma aha.
Ruush bay isku Qabow baa ka dhacaya, waa cimiladeedu waa habi, adiga arkay.
Way shidantay. Qabow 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 maaha yaa akhi, meesha kuleel waay bani. Maxaa ka imaaday wadan barafka daaya, qabow badanaa ka imaaday meesha waa kulushaa saaxiib.
Ma wallahi waa qabow, waan kuri taan dhow aad ka dhergeysaa.
Saamay ba qabow ku tahay?
Maasha
Saamay qabow ku tahay? Wallaahi ani qabow ma dareemayo. Meel Wadan waxaa ka imid wada oo jaakada la gashanayo kaala arka.
Waa la dhergey. Waxaas ba waxa tanaa dhaanta Kiyef isku bedeshay.
Miya?
Ah, baraf.
Wallahi saaxiib, haddii saan u qabow ku tahaybe, wallahi ani qabow ma dareemayo, kuleel baan dareemaya. Shaah u yar, shaah may wiilkii may kaale.
Caqeynta shaaha ku soco.
Haye.
Waxaan ku idhi.
Warka soo daa.
Boosaaso waa noo kala degan tahay.
Haye.
Dhulku waa kaas.
Haye.
Waa la nimcaysan yahay.
Haye.
Maasha Allah.
Haye.
Dee waa inaadeer adigu dee waxaan is idhi dalkii haddaad timi. Dee dalkii anaa kuu jooga.
Waa intaan rabo, waaba intaas.
Dalka anaa kuu jooga.
Inta aan rabo waa intaas. Haye.
Ma garatay? Hadduu Alla idhaahdo dee waa kaasoo innagaa macnaha muxuu ahaa hadda laga bilaabo anaa magaalada kuugu jira.
Bes waa dhamaa. Anigu magaaladana ay kala tustaan waagi horaan ka tagay waddanka saan ma ahayn, waa dabaqweyna, dabaqa laga dhisay meel walba way dhisan tahay, waa ujeedaaye.
Waddanku isbedel intaad maqnayd.
Haye.
Nimcatu rabbi.
Haye.
Nimcadii baa faraha isgoysay.
Haye.
Ma garatay?
Haa.
Waxba adigu ha ka welweli maysid.
Waa gartay.
Waka waa daaduraacad.
Insha Allah dee waxaan samaynaynaa dee baddaan saa u weyn dooman baa ujeedaa Kalluumaysi, dooman kalluumaysi aan keenaynaa, waa gelinaynaa, okay, hawl ka dhigaynaa.
Waa ujeedaa maraakiibtii. War waxaa dhan ba anaa kugu hayaniyo, hawshaas dhan ba aniga iga warayso.
Haye.
Fatiraa waa aniga.
Marka niyo Boosaaso horta aad bay u fiican tahay, laakiin waa kulushahay kow leh.
Haye.
Tan labaad niyo nin baa yidhi waxaa laga helaa ba'laawadii, fooxdii aa laga helaa iyo beeyadii iyo barnaamijkaas dhan. Waxaan rabaa inay soo dhammaysid hawshaas.
Waxaasoo dhan niyo Boosaaso waa laba jawi cimiladeedu.
Waa gartay.
Waa marna qabow waad gelaysaa, marna kuleyl baad gelaysaa.
Waa gartay.
Hadda imika waxaan ku jirnaa waqtigii isbedelayay.
Wacalaykum salaam, shaxshaxiina suuban iyo waran baayo.
Xabiibi, seeta ii waran?
Macaanka bebi, waa ku fiicanna wallaahi booste.
Xaaladaada waddankii see lagu yahay?
Wallaahi waddanka waa soo galay, waa daalanay horta run ahaantii. Waddankii waxa waaye kaale arag, waddan wuxuu noqday oo horumaray, dalka waa dhismay, kaale arag. Hadda marka waxaan rabaa mashruuci inaan ka furo meeshaan oo kambaniyo shirkada inaan keenaan jeclahay. Tan labaad waxaan rabaa warshadda caana booraha inaan ka furo. Tan labaad waxaan jeclahay warshadda saliid macsarada inaan ka furo. Marka meel aad iyo aad oo ganacsigeeda aad u fiican waaye, ma garata?
Dadkii ma isfahanteen wadankii see isku noqda?
Wallaahi ninkii saaxiibkayga ahaayaa isanlay oo magaalada hadda ila socdo, haddana ila joogo. Marka ninkaas baa magaalada si fiican mataqaanaa ii kala furaaya, asaa rabo iga dambeeyey meesha waddanka. Marka ninkii ayaa la joogaa, ma garata, suban baby?
Waan garta xabiibi.
Wallaahi nancayni waxaan ku sheegaa tan labaad meeshaan wallaahi kambani weyn baan ka furaynaa insha Allah, foox iyo beeyada iyo ganacsi aan ku bilaabnaa, ma garat?
Insha Allah xabiibi, wax walba kharashka iyo wax walbana ila soo socodsiinaa kuu soo diraya.
Waa kaa filataa. Waxaa ii sheegtaa bal ka waran ilmihii, ciyaal ka waran, sooma fiicno?
Xaafadda dhammaan waa lagu fiican yahay, adiga unbaa naga maqan oo lagu siisay.
Waa insha Allah waa kula soo hadlayaa. Marka meel fiican baa noo maraysaa insha Allah. Markii wax walba hagaagaan oo hooshii ay kala dhammaato, hooshii aan kala socodsiiyo baa wax walba kula soo socodsiinaya, ma garat?
Xabiibi, nin jilicsan baa kugu ogay naaga iyo waxaa iyo meesha iska adkayba.
Naag ah, naag maya, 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 naag ahay soo marsiin, ani naag agteeda soo marsiin. Wax walba oo samaynayo horumarkayna oo ku saabsan baa kula socodsiinaya, ma garat?
Mid baan kuu sheegaya, dhegeyso xabiibi.
Haye.
Waxaa xasuusnaataa dee wadan fog baa naga aaday, meesha carruur iyo waa kaga tagtay iyo xaaskaaga iyo aniga iyo inaadana ilaawina mar walbana soo xasuusato.
Maya, maya, ma ku iloowa saaxiib. See waay baby, san ku iloowa? Adig maan ku iloowi karaa? Maankayga dhanaa ku dhex jirtaa. See waay xabiibti yaaq baby?
Waa ogahay inaa igu dhex nool.
Saaxiib, sorry yaaq, sorry, waa dumaashada ay soo wacday, suuban ay soo wacday.
Waxaa is leedahay odayga amnigiisa la soco bal.
May haade, wax iska dumar waa ogtahay, dumarna xoogo jiljileeca ku jira ma gartaa? Marka qofka soo taga caruuri hayo ma garata? Marka dabagalkeeda badan, laakiin warkeeda iska daadaan sheekadina waa wadanayna hawsheena.
Maasha Allah. War waa saan kuu sheegay kowdhi, Boosaaso kaa jawigeeda aan kuula socodsiiyey. Wax walba waad ka helaysaa, waxaad jeceshay waad ka samaysan kartaa hadduu Ilaahay kuu qadaro. Ilaa mudaawaadkii kale, dhirtii iyo waxay hadda ka hadlaysay filimada.
Waa garta, waa garta, si fiican.
Iyagoo dee tuutiya baad helaysaa.
May, waa dhamaan saaxiib, Ma waa ogahay.
Kole anuga koogo si khalaadif baa tahay meelahaas kale
Waa ogahay, waa ogahay sheekadaas, waa saaxiibkay tahay oo ninkaa isku haleyna dhan baa tahay haddaan waxaan
Aad iyo aad. Waanan ogaaday markaad halkaa joogtay inaad wax iska ahayd xoogaa xaalku wuxuu kugu ahaa sida kale kowdha waa iska gacan adkayd.
Waa gartay.
De lama rabo mar haddaad halkan timaado dadka indhaha loo qiiqiyo, waa la furaayo, jeebkaa loo dhiibaayo, waxbaa la geliyaayo, mataqaanin inaad barabal waxsaa wax loogu rido.
Saaxiib, waxaan ku sheegayaa horta waddanka aan joogo waa waddan qurbe ah.
Aad iyo aad.
Qurbana waa iska ogtahay, taleefon badan, dad badan aan kusoo wacayo, dhibaato badan. Marka hadda iska daa, hadda waa kuu imid magaalada aan joogaa, waxa waaye siday tahay aan kaga garbaxaa, wax walbana anaa hagaajinaya.
Waa sax. Igu halle, igu halleana inaan kuu kala kiciyo.
Bas, waa dhamaan saaxiib, waa kaa farxinaya. Waxa u baahan tahay wax walba waa diyaar.
Okay, anigana igu halle dhirtaadiyo inaan waxaaga kugu diyaariyo daawaadkaaga.
Bas, waa dhamaan, shirka waa xaraya saaxiib, iyo waa leetaa.
Haddii aanay dabaylurin awood male naftayduye markaan uurka hooyaday. Haddii aanay dabaylurin awood male naftayduye markaan uurka hooyaday. Ifka uga soo baxay anigoo nafaca baran nacawdiisa udugale kiigu anqariyo arligaygo. Ifka uga soo baxay anigoo nafaca baran nacawdiisa udugale kiigu anqariyo arligaygo. Inaan ku adeego adduunyada intaan jiro waajibkaaga ooshaa axdi kugu maraya arligaygo. Ninkasta kaa ordee ka abaaldhace addoonsiga la degay soo ma oga, horta soo ma oga. Ninkasta kaa ordee ka abaaldhace addoonsiga la degay soo ma oga, horta soo ma oga. Noloshiisa oo idil soo ma oga, waxay ku ambaqaadaba soo ma oga, oontaadi ina tahay soo ma oga. Noloshiisa oo idil.
Saaxiib, waxaan ku sheegay horta aad iyo aad baan aad kaaga mahad celinaya, ma garat, maadaama aan maanta boorka iyo magaalada iyo aad baa igu soo wareejisay. Aad baa umahadsan tahay niyo, si fiican baa ila shaqaysay, ma garat. Aad baan aad kaaga mahad celinaya, ma garat, maadaama aan maanta boorka iyo magaalada iyo aad baa igu soo wareejisay. Aad baa umahadsan tahay niyo, si fiican baa ila shaqaysay, ma garat.
Aad iyo aad adaa mudan saaxiib, waa isku leenahay, waa shaqadayda magaalada in badan baa kugu dhiman.
Niyo gawar khatar oo bijaqa catuutaa socotay oo qoftaan caada ma ahe saxo ya oo gadaal u celi saaxiib albaabka, gadaal u celi yidhi gaariga. Oh sister, oh sister, oh sister, how are you? How are you? You fine? You fine?
Yeah.
Oh, wallahi billah, gabar aad u qurux badan waa saaxiib. Ya ma magacaa walal?
Magacayga maxaa ka rabtaa?
Walal, inaan isla ku bartaan rabaa, ma garat. Aad baan kuu danaynayaa, aad iyo aad baan kuu danaynaya, dibadaan ka imaada, ma garata walal.
Adoo dani camal.
Dantaada camalkaaga ma iska aad.
Aniga disa baa magacaan siiya.
Waa haga fogay gaariga, iga raalli ahow.
May, qoftu waa isu jiidi saaxiib, aad baan ugu helay.
May, gaariga waa shaqaysaa saaxiib, shaqada haga ciideyn, aan ku ahay.
Oh, ha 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 ha, okay.